Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa kulamadii la ciyaaray, kooxaha Chelsea iyo weliba Man United oo iyagu wacdareeyey, caawa oo Barcelona la daawan doono. Sheekooyinkii ugu xiisaha xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa. Weliba warar badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan ayaan idinena, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeed kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinayaa shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka. Barnaamijku waxaa si toosoo idinkaga imanayaa Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagaday kooxda kubadda cagta ee Brighton Albion, taasoo ku ciyaarta garoonka Amex Stadium. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la tilmaamayaa in 2 gool iyo gool ay ku lagdeen kooxdaasi Brighton ama wiilasha De Zerbi. Cole Palmer ayaa kubad madaxoo qurux badan isagu dhaliyey 34 daqiiqa markay ahayd. Weliba Christopher Nkunku oo muddo dheer isagoo garoomada ka maqnaa ayaa la arkay isaga oo 2-0 natiijada ka dhigaya si iyagu Welbeck gool ugu dhaliyo. Xidiga lagu magacaabo James ayaa casaan toosa la siiyey. Qaarkood dadka daawada kubadda cagtun waxay yidhaahdeen, "Allah ilaah, wiilkan wuxuu u xiisay walaashii oo la xusuusto markaa koobkii dunida wixii ay samaysay." De waxaa jirtay, maogtahay, Ingiriisku gabadhaas inay ku istaagtay markaas, ay ku dul istaagtay, Michelle Alozie ay ahaydba, laakiin mar dambe apologize bay bixisay. Marka dhaqan xumadii ay walaashii samaysay oo kale buu sameeyey baa laleeyahay. Markaasi aad baa loo dhaleeciyey, warbaahinto dhanna way dhaleeceysay. Marka Chelsea hadda guushaasi ay gaartay waxay ka caawinaysaa in iyagu kaalinta lixaad ay yimaadaan. Saddex dhibcood ayaa markaasi hadda laga sarreeyaa booska shanaad oo iyagu rabaa markaa 63 dhibcood. Yacni booska shanaad waxaa looga soo baxaa UEFA Europa Conference League ama tartanka Conference League la yidhaahdo ayaa la aadayaa. Laakiin ma gudbayaal waxaa ah Man United iyo weliba Newcastle. Conference League iyo waxaas ma jiraan meeshan. Conference League ma jiro meeshan iyagu. Marka United iyo kuwan kale meelaho iska wareegayaan, horyaalkoodii baa ka badan iyo FA Cup. FA Cupka adiga waxaa sanad kastoo iska imaanaya, mugtahay. Marka saas bay noqonaysaa. Adiga kubadda cagta Chelsea saddex dhibcood baa laga sareeya booska shanaad bayna doonaysaa kulanka soo aadan. Dhag haddii la siiyo Tottenham oo iyaguna ay badiyaan, booska shanaad Tottenham waa ku daayay, Chelsea baa shanaad iman doonta. Ka waran Chelsea? Waxay iska fadhiyeen ma meela aan dhaweyn bay iska fadhiyeen. Hadda waa ka iyagu waa soo laabteen. Chelseana waa ka waa is adkaysa xilciyaareedka dambe. Ayay horyaalka wale waxbaa ka jiri doona, horyaalkan waxbaa ka dhici doona, sida kelmaddu macno u leedahay. Garoonka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa ka dhacay mid ka mid a sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa. Markaasi ciyaartan waxay ahayd mid ka dhacday garoonka Masraxul Axlaam ama garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester. Nadiga kubadda cagta Newcastle ayaa isha lagu hayay islamarkaana la eegayay bal garoonka intay tagto ay kusoo legdi karto kooxda kubadda cagta Manchester. Laakiin taageerayaashooda xalay, ayaay, anaa ka yaabay, aniga ayaa ka yaabay. Sidoo kale markaasi nadiga kubadda cagta Newcastle ayaa la tilmaamayaa in Kobbie Mainoo isagu 31 daqiiqo gool ugu shubay. Gool buu Diallo baa kubad soo dhex bixiyey, offside buu taagnaa, laakiin xidig baa ka dambeeyey, kaas baa offside ka jibiya. Kaas duu soo bixi lahaa offside buu noqon lahaa. Laakiin canuga muhibad buu leeyahy, waa canug canugu dhaafay. Kubadda waa la qaatay, rigoore ama waa la fiiriyey, shab soo qabsaa la lahay, dalaq, kubaddii waa dhalatay. Laakiin 49 daqiiqo Gordon baa gool ka dhaliyey. Diallo ah wuxuu ka dhaliyey, ayaay, bum, kubad ah. Anaaba yaaba.
Gool gool dhaafay buu ahaa, gool incredible buu ahaa, saaruukh bay ahayd goolkaas. Xidiga Hoyland ayaa dhaliyey, Lewis Hall ayaa iyaguna ka dhaliyey. Marka iyagu waa magudbayaal labadanoo waa iska agdhow yihiin meelahooda, toddobaad iyo sideed bay kala fadhiyaan. Marka kuwa iyagu meel u socdaan, moogtahay, meelahooda bay wareegayaan, iska joogjoogayaan, saas bay noqonaysaa mooyaane cidna uma soo socdaan, kuwaana ma soo socdaan, kuwaasna ma socdaan. Waa laba mugudbayaal sida kelmaddu macno u leedahay. Meelahooda iska warwareegaya mooyaane wax kale hadda wax ku taraan ma jiraba. Markaa nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya 3-2 iyadoo markaasi inay uga dhamaatay kooxda kubadda cagta Newcastle. Wararkii ugu dambeeyey ayaan 1 iyo 2 ka dhihi doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa. Shabakada Cadena COPE ee waddankaasi Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid inay ka fiirsanayso laba laacib inay soo qaadato, waa Alphonso Davies oo beddelkiisii Bavaria ee haddaba diyaarisay iyo Leny Yoro. Labaduba waxay ku dhow yihiin kooxda kubadda cagta Real Madrid, midna waa center back, midna waa left back. Markaas yacni almost waa laba difaac oo la rabo in lagu adkeeyo qeybta dambe ee kooxda Malaki. Real Madrid ayaa loo arkayaa waqti xaadirkan inay u baahan tahay center back muhiima, waayo fiiri, Tchouameni ayaa isagu ciyaarayay, Tchouameni ayaa isagu ciyaarayayba boosaan looga baran marka la eego, waayo Tchouamenigan center back waa laga ciyaarsiinaya difaac la-aan darteed. Marka Leny Yoro laga maarmaan waa baa leeyahay ninkaa kalena. Marka waan arki doona, adigu way ka fakeraysaayo haddii iyadoo ay rabto ama ay ku dheganaanayso markaasi. Marka waan arki doonaa, waayo kooxda waxaa usoo noqonaya Rafa Marin iyo Miguel Gutierrez, laba xidig oo kooxda, midna Deportivo Alaves ka imanaya, midna Girona ka imanaya ayaa lagu tilmaamaya. Niman yaabin baa yidhi waan yaabay. Naadiyada Ingiriisku waxay hadda ku markaa ka munaaqashoonayaan oo ay ka hadlayaan dabcan VAR xilaareedka dambe miyaa la iska dhaafaa mise la iskama dhaafo. The Athletic oo laga leeyahay waddankaasi Britain waxay tilmaamaysaa Premier Leagu in warqadda ay gudbiyeen, isla markaana cod loo qaadi doono. 6da bisha Juun ayay noqon doontaa midda laga wada hadli doono. Qorshahan waxaa soo gudbisay naadiga Wolverhampton, dabcan in VAR laga maarmaba, VAR in la kansalaba. Markaasi dabcan 14 naadi bay u baahnaan doontaa in ogolaashaheedii ay hesho asalka 20 naadi oo Premier Leaguea. Marka waan la fulin doonaa de muqtaraxu ama markaa tallaabadii gudbiyeen waa rasmi. Wolverhampton bayaan bay soo saartay markaasi oo ku aadanaa dee in si wanaagsan, ujeedadu waxay tahay wax wanaagsan in la sameeyo. Marka City ma iyagu ugu darnaanaya ma garanayo. Ha ila markaan waa laisduudsiinaa, mogtaa. Ma arkin wa kusoo celi ma jirto VAR ile maba taalaba. Marka naadiyadu waan arki doonaayo, go-aankaas baa soo bixi doona. De Bruyne ayaa sheegay xaalad wanaagsan inuu dareemayo, islamarkaana mustawihiisa waqti xaadirkana aada uu wanaagsan yahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan isagu inuu yidhi xaaladeedu way wanaagsan tahay, xoogaa xanuun baan dareemayaa keliya, waa sax, waa jug, laakiin waxaan rabaa in si wanaagsan anigu dee markaa aan kasoo karsado. Waa sax, xanuunku sida midi oo kale in lagu dhuftay meesha ay u muuqanaysaa buu yidhi. Jug baan la kulmay, laakiin keliya waa markaa saameyn halkaa iiga muuqato, wax intaa ka badan maba jiraan baa leeyahay markaasi. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa. Nadiga kubadda cagta ee markaa PSG ayaa dooneysa Jean Philippe Mateta inay soo qaataan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa le wiilka ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa looga gacanhaatinayaa naadiga Parc des Princes ka dhisan ee waddankaasi Faransiiska, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa wararka laga helayo naadiga kubadda cagta ee markaasi PSG. Hadday sidaas tahay, Rooney isaguna maruu hadlay waxa uu isagu rajeeyay in tababarnimada uu kusoo noqon doono, meelo kale uu qaban doono. Aad buu u rajeynayaa tallaabooyinka sidaas inuu qaado. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United waxay daneynaysaa inay u dhaqaaqdo wiilka lagu magacaabo Ollie Watkins. Ninkaas bay rabaan in safkooda geeyaano. Watkins iyo xidiga Rasmus Hojlund labadu bay rabaan inay isku dadka Kane iyo balaayo bay raadinayeen. Haddii Kane aad soo qaadanayd kahor 40 gool hadduu idiin dhalin lahaa, dee meel wanaagsan baad gaari lahaydeen, Champions League-na usoo bixi lahaydeen.
Meel kalena waad tegi, waad tiigsan lahaydeen marka, laakiin ma gudbayaal baad noqoteen marka. Waan arki doonaa. Markaanu eegno sheekooyinkii ugu waaweynaa, Daley Blind nadiga kubadda cagta Girona ayuu heshiis ugu dari lahaa 2026-ka. Weliba wararkii ugu waaweyn, Nicolo Zaniolo wuxuu ka maqnaan doonaa Euro, iyadoo la tilmaamayo ninkan xaalkiisu ma wanaagsano, jug buu isagu qabaa, dhaawacihiisuna waa jiraan baa la tilmaamayay. Sidoo kale Juventus directorkeedu wiilka la yidhaahdo Cubana su-aal baa laga weydiiyey, waxay yidhi wiilka waa cajiib, Atalanta laacibiin badan oo excellent bay leeyihiin baa leeyahay. Dabcan ninkii Luis Campos ahaa kama tegi doono Paris Saint Germain, xitaa haddii uu ka tagay xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Markaasi Cole Palmer xilheereedkan 22 gool buu isagu dhaliyay Premier League, 27 gool marka la eego, 27, 22 Premier League iyo 27 gool oo guud ahaan dhammaan tartamadoodila. Rasmus Højlund waa kaa goolkiisii 15aad ayuu isagu xilheereedkiisa ugu horeeyay Man United u dhalinaya. Marka waa shaqaysanaya markaasi, unbelievable, shaki lama gelin karo. Nadiga kubadda cagta Juventus wiilkeeda xidiga lagu magacaabo markaasi ma sahlana, ma sahlana. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Kylian Mbappe waa kaa wayselayaan baa leeyahy. Wararkii ugu dambeeyay, Raphael Varane kooxda kubadda cagta Real Madrid waa ka tegaya. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaa. Tanu kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.